Sheekh, maanta sabti waa sabt alyahuud ay dhahayaan, sabt alyahuud, macnaha maalinta sabtiga iyo Axadda gaalada iskale, kiristaanka iyo yahuuda iskale. Axadda kiristaanka iskale, masaajidaday galaan, sabtigana yahuuda iskale. Marka insha Allahu tacaala khayr iyo bishaaro iyo barako iyo Liibaan iska noqonaysaa. Waxaa waay maogtaa Sayidina Cali waxaas noo sheegay: "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan." Annaga cabdanna kama rabne laakiin walaalaheena Soomaaliyeed bal inaan wax u sheegno ayaa wanaagsan. Sixiroole manihi, laakiin cilmi dhagoodba wixii ah oo faa'iido leh inaan ayagana uga faa'iideyno ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Macnaha waxay leeyihiin: idaa kunta makruuhan wannaasu tanfiruuna minka, macnaha tafiruuna minka. Mathalan haddii oo dadka ay ku nacayaan shaqadaada, hadday kugu nacayaan iskuulka, hadday kugu nacayaan adiga saas oo kale, ama adoo banaanka iska socdaba hadday wejigaaga arkaan ay ku nacayaan, waa macnaa shay-un min alxasad laa waay, shay-un min alxasad oo bilaa sabab la'aana ninka iska kaa naca. Marka haddii oo waxaas ay kugu dhacaan, idaa kaana yaxduthu haada oo macnaa fa haada sababu alxasad waa isku leeyahay. Sababtaas waxaa keena xasadka. Walicilaaji daalika maxaad ku daawey kartaa? Iqra' cala almaa'i, macnaa biyaha korkooda ku akhri. Wa alqaytu, macnaa diin la fasiro meeshan ee ma ah sixir ma ah. Wa alqaytu calayka maxabatan minii 7 jeer ah. Wa suurat sharx, macnaa alam nashrax 7 jeer. Uma igsil wajhaka yowmiyan, wejigaa ku dhaqo limuddati usbuuc, adi 7 beri wejigaa ku dhaqo, waad arkaysaa natiijada kuu soo baxda. Dumar ahaaw, wiil ahaaw, mathalan naaga u tagta inaad shukaansataa rabtaa, waaba iska kaa nacay, war naga tag doqon yahow, war saasay ku dhahdaa. Too kasta aad weydiisid, war naga tag ay ku rabne, waa iska kaa nacayaan bilaa sabab, waxna kama hadlayn, waxba kama hadlayn, sabab la'aan la iska kaa nacayaan. Ama gabadha mathalan nin shukaansadaba ma haysado, kii ay dhahay abo iyadan waa la fiican yahay, waa la moodo, waa laga ordaya, baraa'atun min nin u istaagayba male, way yaabay maogtahay. Laakiin waxaasoo dhan maxaa keenay? Xasadka, xasadka waa. Marka insha Allahu tacaala wa alqaytu calayka maxabatan minii, bes halahaas leewa, 7 jeer ku akhri suurata sharx, alam nashrax laka sadrak wawadacna canka wisraka aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusran, faidaa faragta fansab wailaa rabbika fargab. Halahaas ku aqri oo 7 jeer ah, kadibna wejigaa ku dhaqo 7 beri limuddati usbuuc. Natiijada kuu soo baxda waad arkaysaa. Ha, laakiin haddana markaan dib u laabto, macnaa wadaadada oo faalalowgii waxse sameeya, aayadan inta badan waa soo qaataan. Macnaa jeceel ay rabaan qof oo macnaa wax ii sameeyaa leh, mathalanba aayadanay soo qaataan. Wa alqaytu calayka maxabatan mini ay soo qaataan inta badan. Ma ogi aayadan wax badan oo waxaa ku duugan macnaa ya oo surcat alqadaf ah, degdeg ilbiriqsiga wax kasta ku dhacayaan. Lama soo qaadan lahayn oo wadaadada oo macnaha madiidada sameeya iyo waxaanoo miirno haddaad aragto, wadaadna ma ahe, waa wadaad xume ayaa loo bixiyey. Marka dadkaasoo dhan waxaad arkaysaa aayaddan way soo qaataan. Culimmadana oo macnaha ya oo jecel xasidka oo kale inay kaa daaweeyaan, aayaddan way soo qaataan.
Marka insha Allah wax naga qarsoon oo annaga aan u baahannahay waay. Mathalan hadda taasoo kale haddii saas loo nanacay ay aragto, wadaad xunay u tegaysa, waxay leedahay: "War aan dadkii dhana inaceenayo, xirsi ii gooy ama bahal sixira ii samey, ninkaasaan aad u jeclahay inaan ii qabataan rabaa, magaciisa keen." Saas yeel. Waxaa lagu dhahaa biiq oo gaduudan oo macnaha ya biiq gaduudan oo baalishiis madmadow ku jiraan sharxan keen. Wax laguu sheega adiga, wax lagu sheega waxaas dhanba maxaa kuu geey? Qur'aan waaye, akhriso. Alam nashrax, suurad qur'aan waaye, waxba makuu dhimayso, akhriso, adigaaba ku filanba. Maca asalaama haddii aad taqaanid waaye mo, haddii kale walaalka dugsiga dhigta iigu akhri dheh, keliya kaaga filanba. Maca asalaama, lacag makaa baxayso, waa kaa. Marka insha Allahu tacaala natiijada waa helaysaa, nin ahaw ama naag ahawba. Macnaha niman waxaa jiro naagaha markay saawa ay dhahaan, "War naga tag doqon yahow, annaga waxaas ma naqaanay," ala dhahaa. Laa xawla walaa, wixii ees ugu imaaday iyo jecelkii wixii oo dhanba daqiiqad gudaheeda ay kaga burburayaan. Qalbi jabaas ka qaada. Too kale saas dhaha, qalbi jab. Too kale qalbi jab. Waxaas dhaha adi maxaa intee ka xunta? Waa qurxoon yahay laakiin qalbi jaba ku dhacay. "War naga tag doqon yahow," ala dhahoya. Allahu akbar. Dabeecadiis inay xumeynaa laga yaabo qofkaas, laakiin xasid le meesha ku jiro. Marka xasidkaasi uu u baaba'o, hal ma aha, laba ma aha, gabdhaha 5, 6, 7, 8, 9, 10na soo mari, nin oo kam dhahaya male. War see wax u jiraan? Adigu waa yaabaysaa mogta. Intee ka xun tahay? Dabeecadaada way fiican tahay, waa qoslaysa, waa faraxsan tahay, maxaa kugu dhacay? Waa shay min alxasid laa waay. Marka daawadiis maxaa waay? Labadan waay: suurat Alam Nashrax iyo wa alqaytu calayka maxabatan mini. Bes 7 jeer, 7 jeer wejigaa ku dhaqo, alxamdulilah, soco. Marka dadka dhexgal, arag wixii dhacay. Insha Allah waa liibaanaynaa. Marka waa mahadsantihiin. Kan ma aha moogtahay shay min asixri ma aha, qur'aan waay lagu qoraay. Macnaa xasid inuu jiro, xasidkii maxaa baabi'inaya waay, bes intaan waay xasid aa lagu dhahay. Laakiin macnaa wadaad inaan u tago oon lacag bixiyo, mathalan wuxuu iga qaadan karaa $5, $10, $20, $30, $50 keen, 100 asi dhihi karaa, 200 asi dhihi karaa, $1000 keena. Maxaa intan ka keenaa waxaas dhan? Maya, qur-aankaaga akhrisa, Ilaahay aamin, maca salaama, dadka dhexgal, soco, bishaara nabi waay, waa arkaysaa. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Kheer iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah. Wax xun Ilaahay nama tuso. Mathalan dhalinyar haddii meel isugu imaatay, adi haddii si kasta u qurxoon tahay oo ase soo dhisto, dharkii uu qurxoona aad soo qaado, koo xuno oo mujaafka ah ay kaa raacday mathalan, maxaa noqonaya adi? Mithaal le waayaa hadda, macnaha bini aadamka inaan u gefo ma rabo, laakiin koo aan la dhisneenoo waxba ahayn aa laga raacay. Mathalan waxaan arkayay maalmo hore haddaba aan ahayn ayaa 10 qof aa lasoo safaa. Marka gabaraa lasoo kicinaa, waxaa leeyahay hal qof ka dooro, saas camal. Dadkaan inta safan hal qof ka dooro. Waa socotaa maanta dhan, waa fiirin, adi bax, adi bax, adi bax, adi bax, halay soo reeban. Wixii bax ay dhahdi iyo kan marka lasu fiiri wax isu dhigma ma aha. Macnaa labiska iyo waxaas marka lasu fiiri wax isu dhigma ma aha, laakiin kanay dooratay dookheeda waay. Beri saasoo kale qofkii oo shalay la nacay waxaa la dhahaa adi shalay saasaa ahayd, haddana maantana waa lagugu dari, dhib male. Markoo kalea macnaa faa'iidaysaa. Maanta dhan is waa laga tagaale, waa laga tagaale, waa la ilaa iyo sanadka waa laga tagoyaale, qalbi jabaa ku dhacay. Marka kale waa bacaysan, war naga tagaas dhahay, waryaa dulli yahay kaas xumo oo dad dhahay doodayo. Waa arkay, waa arkay, waa arkay. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay xasidka. Waa dhisan tahay, waa qurxoon tahay, Macnaa waxaa soo qaaday dhar oo casri ah, ultra moderna u soo labisatay, dhexdaa soo dhuuqsatay, maantaa lagaa tagay, beriyaa lagaa tagay, beri dambaa, sanadkan oo dhan waa lagaa tago haya. Maxaa dareemay marka? Maxaa dareemay? Ha, waxyaabo badanaa dareemay. Qabyaala miyaa kan, yacni mar hore may saaxiib ahaayeen, waxyaabo badan saaxiib may ahaa jireen, saasna u raacday adi, waxyaabo badan macnaa adiga maa wax kaa xun yihiin, intee lagaa haayaa adiga, macnaa murugaba ku gelay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako. Aniga nafti casriga ii soo dhow, wardina waa ii socday, waana iga dhammaan rabaa, marka inaan dhammaystiraan rabaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Dadaal le waa lahaas, dadaal le waa, xumaan ma jiro, alxamdulilah. Qof la nacayo oo macnaa ilaa xadkaas la gaarsiinayo kolleyna ila jiraan umalayna. Adi qof hadduu ku naco, qof kale leh macnaa hoosta kaa soo gala, meeshuu kaaga imaado ma arkaysid, ma ogaa kartid. Marka kan oo aadkaas macnaa dadka dhan shaqada lagu nacaayo, iskuulka saas oo kale, yacni meelo badan lagu nacayo haddaad aragto, macnaha xasid baa jira, xasid waay. Marka xasidkaasi uu kaaga baaba'o, labadana kaaga filan. Maca asalaama. Waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo baraka iyo Liibaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow.
Qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.